Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan sii wadaynaa ama qaadanaynaa manufacturing companieska. Waa ustaadkiina Engineer Gesey. Marka manufacturingkan waxay gaar u tahay Hawi Online School, waayo meelo kale oo manufacturing companies lagu dhigo hadda aniga ma arag. Manufacturing companies waa shirkadaha ugu adag oo isticmaala QuickBook ama shirkadaha ugu adag ee isticmaala chemicals ama wax laisku dardarayo kadib laga soo saarayo shay cusub. Marka hore aan barano waxyaalaha ee khaaska u ah manufacturing companieska. Waxa ugu horeeya manufacturing cost. Manufacturing cost waa lacagta ku baxaysa alaabta. Saddex un baa loo qaybiyaa. Waa direct material, waa alaabta si tooska ugu qeyb qaadanayso productionka ama wax soo saarka. Direct labor, shaqaalaha si tooska ugu qeyb qaadanayo wax soo saarka. Overhead cost, wixii kale ka baxsan labadaas oo saddexdan ah. Indirect material, alaabta si tooska aanan ugu qeyb qaadanayn. Direct material waxaa kamid ah markii hadda miis oo kale la sameynayo, miiska alwaaxyadiisa iyo musmaarka lagu kabinayo iyo waxaas oo dhan waa direct material. Indirect materialka waxa weeye rinjiga la marinayo oo kale. Maya, rinjiga waaba la arkayaaye, xooga uu laborka oo kale, xooga laborka, jugjugta laborka uu ku sameynayo oo waa surfaceka uu asaga qabanayo, taas oo kale lagamana arkaa. Waxaan laga arkaynin productionka ee laakiin muhiimka u ah ayaa indirect material la yihahdaa. Indirect laborna waxa waa shaqaalaha aan si tooska ugu qayb qaadanaynin ee hagitaan oo imaanaya, sida supervisorka oo kale, kuwa fiifiirinayo shaqaalaha uu imaanayo, dhahayo meelaana khaldeen, sidaan ka daaya, sidaan ka dhiga dhahayo kale, ayaga direct uma qayb qaadanaya. Laakiin laborka caadiga howsha qabanayo waa direct labor aa lahaa. Overhead manufacturing cost ama other oo manufacturing overhead waxa weeyaan overtime oo kale, qofka shaqadiisa waqti aan ahayn markuu shaqeynayo oo kale, idle time oo kale, waqti uu iska nasanayo, uu aajis yahay oo kale markuu shaqeynayo oo kale, waqtiyadaas oo kale lacagtan waa la bixinayaa, yacni haddana hoosha mala qabanayo, waa idle time. Qofka meel uu iska fadhiyaa ama quraacii wuxuu aaday, laakiin lacagtii waa socotaa, waa lagu siinaa lacagta soo ma kaas oo kalaa. Marka laakiin lacagtaas baxaysa waxaa lahaa other manufacturing overhead. Intaas waa costiga ku baxo ama kharashka ku baxo marka wax soo saarka. Waxaa jiro productionka marka la soo saarayo saddex process ayuu maraa. Marka ugu horeyso raw material la keenaa, alaab ceyrin oo aan weli oo hoosha gelin. Kadibna work in process waxay gashaa, hooshay guda gashaa. Marka alaabta work in process waa markii hoosha la qabanayo kale oo la qasaayo kale, cajiinka iyo waxaas, rooti hadii lasoo saarayo kale, wax la qasaayo work in process waa. Raw material waxaa burkii oo ceyriinka ah iyo saliidii oo caadiga ah oo kale, sokortii oo kale waa. Kadibna work in process la gelina, waa la qasaya, waa la isku geenaya, waa dabka la saaraya. Work in process waa intaas dhan. Kadibna rooti ayay noqonaysaa, finished goods ayaa la lahaa. Marka alaabtii oo hoosha dhammaatay oo gaditaan, ready for sale, ready for sale, in la gadee diyaar u tahay, marka taasoo kale ahaa lahaa finished goods. Marka alaabtiyadaas processka saas ayuu u maraa. Mar walbo wax la sameynayo manufacturing ay tahay intaana lagu sameeya. Haddii guri ay tahay oo kale, waxaa raw material noqonayo oo kale jaajuurka ama bulketiga iyo wixii shamiindada iyo ay noqonayso. Work in processna markii guriga laisku dhidhisayo oo la sameynayo oo kale. Finished goodsna gurigii markii oo la dhammaystiro ama in lasoo dego ama in la gado ama in la ijaaro, la kireeyo ay tahay ayay noqonaysaa. Laba tusaalaha marka niga siiya. Okay, marka tusaalaha rabaa inaan ii sheego oo aan ku shaqeyn doono QuickBooka. Rooti ayaan sameyneynaa. Marka bread, rooti ayaan sameyneynaa. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi 50 kiilo ayaa gelaysa oo bur ah per person, halkii baaf oo kale ama kili. 5 liter ayaa oo oil aa gelayso, 20 kiilo sonkorna way gelaysaa. Yani baafkii o dhan aa lagu sheegaya marka, hal rooti laguma sheegin marka. Okay, marka haddii hal baaf ay 100 rooti soo saareyso, Yani waxaa lagu leeyahay baafki marka wuxuu soo saaraya 100 rooti. Intaanaan lagu qasaya, intaana hal mar isku qasaa, 100 rooti soo saar. Waxaa ka maqan dabcan, laakiin tusaale un baan idin soo qaadaya. 100 rooti ayuu soo saaraya oo kale. 100-ka rooti marka waxaa rabtaa one rooti imise ayaa kusoo hagaagaysaa rabtaa marka inaad soo saarto. Waxaad samaynaysaa 50 kiilo ayaa waxaa u qaybinaysaa 100-ka rooti oo soo saaraya. Waxaa soo baxay 0.5. Halkii rooti marka 0.5 oo bur aa galayso, 0.5 kiilo oo bur ayaa galayso. 5 litir boqolaa u qaybinaysaa, 0.05 liter aa galaysa halkii rooti. 20 kiilo oo sokorna waxaa u qaybinaysaa 100. Halkii rooti waxaa galaysa 0.2 kiilo oo sonkor ah ayaa galaysa. Marka mar walba oo aad shay soo saarayso, QuickBooka wuxuu ku shaqeeyaa individual ku shaqeeya hal shay. Halkii shay imise wax ayaa galaysa ayaad weydiinaysaa qofka meesha iskale ama injineerada. Waad tagaysa, waxaa leedahay halkii joorade, haddii joorade lasoo saarayo imisaa galayso? Haddii lasoo saarayo oo kale guryo oo in la iibiyo loogu talagalay, waxaa leedahay halkii guri imisaa galayso? Haddii ay tahay carwo oo kale oo daahyaal laisku dardarayo oo la dardarayo, waxaa leedahay imise yaardi ayaa halkii daah galaysa ayaad weydiinaysaa. Marka iminka waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay raaho, practicalki ayaan sameynaynaa. Hadduu Ilaahay raaho, kan ayaan roodigan ayaan practical ku sameyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.